Inay qaataan license-kii driver, license-kii dareewalnimada, taasoo ah waajib qof kastoo gaari wada oo muwaadin ah oo gaari kaxaynaya inuu haysto ogolaashaha wadista gaadiidka. Arrintaasi mudday socotay, dowladda Puntland qorshahaas mudday waday. Haddana waxaan codsanaynaa dhammaan dowladda, wasiirada la mida wasiiradan, inay iyaguna iska diiwaangeliyaan xarunta ugu dhow ee wasaaradda howlaha guud ee dowladda Puntland gobolka ay ka joogaan. Dhammaanna shacabka waxaan faraynaa in barnaamijkaanu biloomay, cid dambena aan laga yeeli doonin loona ogolaan doonin sharci darro inay waddada ku madho. Aad baan wasiirada uga mahad celinaya, aad baan u soo dhaweynayaa.
Aanu halkan nimaadno oo wasaaradda howlaha guud ku sugannahay, iyadoo halkaa hawsha aan maanta u joogno ay tahay wasiiradu qeexeen ee qaadashada kaarka sharciga ah ee laysanka wadista gaadiidka, runtii oo ah wax muhiima oo qofku sifo sharciya uu leeyahay shayga uu wax ku wadaa ee u caddahay laguna kontaroolo. Dalku waa lahaa, laakiinse waxaan kusii adkaynaynaa in maadaama xaalada nabadgelyo ay guud ka jiraan dalka ka jiraan, qofka lagu kontaroolo diiwaan gashan yahay, lagula xisaabtamo. Ayay wakhtiga ayaa inaanu si weyn ugu jeegarayno, ugu maxaan ku dhaha ilaalino ayaa nafaraya. Sidaa awgeed guud ahaan bulshadeeda, bulshaweynta reer Puntland, waxaan ku dhiirigelinaynaa oo ku dhiirigelinaynaa, ku adkaynaynaa in ciddii uu ka dhacsan yahayna ay cusboonaysato, ciddii aan qaadan oo awal haysanina inay qaadato kaarka sharciga ah, kaasoo lagula xisaabtami doono, si guudna ciidamada uga howlgeli doonaan, haddii ilaalinta nabadgelyada, hadday tahay ilaalinta cashuuraha ciidanka, iyo hadday tahay guud ahaanba ciidamada amniga kontaroolada jooga guud ahaan in lagula xisaabtamo sida loogula xisaabtamo cashuuraha oo si lamid ah. Waayo waxa muhiima ka qaalisan wax kasta nafta ka qaalisan. Qofka sida loo ilaaliyo badqabka nafta iyo gaadiidkuba waxay ku imanaysaa isla xisaabtan iyo inuu qofka sifo sharciya uu haysto wuxuu gaadiid ku waday iyo shaygu inuu badqabkiisu dhammaystiran yahay. Intaa marka laysla hubiyo ayaa loo ogolaansha loo siinaya qofku inuu ku ganacsan karo, bulsho qaadi karo, ummadda maxaan ku mas-uul ka noqon karo nabadgelyadeeda. Sidaa awgeed guud ahaan waxaanu isku adkaynaynaa in hawshaas sida aad u aragtaan maanta aan u taagannahay, intii hawsha shaqada iyo hirgelinteeda iyo mas-uuliyaddeeda lahayd aan ku taagannahay, in say tahay loo hirgeliyo oo cid walbana sharciga u hoggaansato.
Waxaanu maanta daafuraynaa oo bilownay mashruuca liisanka baabuurta wadista oo aanu doonayno in la qaato. Annagu waa bilownay, wasiirka howlaha guud, wasiirka maaliyadda, taliya xigeenka booliiska, taliyaha taraafikada, dhammaantay waa qaadanay, annagaa gacanta ku haysana. Waxaan doonaynaa in la qaato liisanka. Liisanku waxaa weeye waa furaha gaariga lagu wado kale weeye. Furaha isaga waa isku mid, gaariga furlaan lama wadi karo, liisan la'aana lama wadi karo. Waxaanu dadweynaha soo jeedinaynaa sharafta badan inay qaataan liisanka. Nin kastoo gaari wata waa inuu liisanka qaataa. Waxaanu ku boorinaynaa madaxda dowladda, hay-adaha kala duwan, golayaasha iyo dhammaan waxgaradka, dhammaan inay qaataan liisanka si uu dalkeennu u horumaro, shilalku u yaraadaan. Imtixaamaad baa la gelayaa ninka liisanka la qaadanayo, imtixaankaasa la marayaa. Ninaan imtixaankaa ku baasinaa qaadan maayo liisan. Waxay dhowraysaa liisan qaadashadu, waxay dhowraysaa oo meesha ka saaraysaa shilalka badan ee dhaca ee dadkeenu ku hobto, gaadiidkeenu ku burburo. Mas-uuliyad baa meesha imanaysa, mas-uuliyadday kow ka tahay. Marka waxaanu idinku boorinaynaa dhammaantiin inaad liisanka qaadataan oo aad si wanaagsan baabuurtiina u wadataan oo kalsooni badan oo ciidanka nabadgelyada la shaqaysaan oo dakhliga aad soo xaraysaan. Sidaasaan idinku boorinaynaa. Cid kasta oo aan sharciga u hoggaansaminna waxaa weeye sharciga bay ka hor imanaysaa, sharcigan tallaabay ka qaadaysa. Marka waxaanu jecel lahay inaan intaan laisla gaadhin ee la qaato liisanka oo baabuurta badqabkeeda iyo dadka badqabkiisaba laga shaqeeyo.
Maanta waxaan joognaa wasaaraddii howlaha guud. Waxaan u nimid laysinkii wadidda baabuurka oo hadda gacanteeda ku jira inaan cusboonaysiisanno. Waa markii labaad oo shakhsiyan anugu aan cusboonaysiisanahayo. Haddana waxaan soo qaatay maantay asagoo ah 3 sano oo aan soo cusboonaysiiyey. Waa kan hadda laysinkii anugu aan soo qaatay. Waxaa la rabaa laba waxyaabood waa muhiim: baabuurka badqabkiisa iyo qofka baabuurka wada.
In uu haysto oggolaansho uu ku wado baabuurka. Labadaas waxyaabood waa muhiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Howlaha Guud, taliyaha booliska iyo taliyaha taraafikada nabadgelyada waddooyinka, oo ilaa shalay aanu ku jirnay shirar lagu dardargelinayo sidii qof kasta oo baabuur wata looga hubin lahaa inuu haysto oggolaanshaha wadidda baabuurka. Haddaan qofkaasi haysanin, macnaheedu waxaa weeye qofkaasi baabuur ma wadi karo waayo. Waxaa la rabaa oo ku xiga in la ilaaliya iyadana gaadiidka lagu wadayo waddooyinka Puntland inay yihiin gaadiid amni ah oo la hubiyey oo dadka raacahaya nabad geyn kara. Marka maantay runtii qaadashada laysinka wadidda baabuurka ka sokow, waxaan rabnaa inaannu dhiiri gelinno qof kasta oo raba inuu waddooyinkan Puntland ku yaalla uu gaadiid ku wado in laga rabo inuu haysto sharcigii wadamaridda. Gaadiid lama aqbali doono mustaqbalka baabuur hameen iska socdo aan indha lahayn, mid aan fareejooyin lahayn, mid bareegu maaragtay go'an yahay. Waad dareemaysaan shilalka runtii waddankeenna ka dhaca iyo dadka ku dhinta iyo dhibaatada ka soo gaadha ummadda guud ahaan. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo baabuur wadayow inaad qaadatid baabuurka wadidda laysinka inaad qaadatid. Kulley shuruucda waxaa noo hayaa booliska iyo maaragtay taraafikada, labadaasaa kulley wixii shuruuca wadamarisa noo haya. Laakiin maanta waxaa la rabaa baaqan aanu halkan ugu nimid waxaa weeye, qof iga mashquulsan ma jiro. Xafiiskayga aad iyo aad baan mashquul ugu ahaa, laakiin halkan waxaan imid isu soo dhibay inaan sharciga u hoggaansamo waayo oo aan qaato laysinkii waddamarista oo berri haddii la i weydiiyo la iga heli karo. Qof kastana waxaa la rabaa inuu dariiqaasoo kala qaato. Ciidankeenna waddooyinka iyo booliska iyo ciidankeenna guud waxaa la rabaa in la ixtiraamo sharciga, in la ixtiraamo, runtii loo hoggaansamo shuruucda gaadiid wadidda iyo waddooyinka.